Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada, isduwaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaanadii hore Puntland, marti sharafta iyo ganacsatada iyo maamulka Imaan Hospitalba, aad baan ugu farxsannahay inaan caawa ka soo qayb galno barnaamijkan radiologiga ee lagu daahfurayo Imaan Digital Hospital oo raajo casri ay soo kordhisay Imaan Hospital. Anoo ku hadla af guddiga horumarinta, aad baan ugu farxsannahay. Barnaamijkan waa barnaamij horumarka caafimaadka iyo tayada caafimaadka iyo ka qayb qaadanaya. Waxaana leenahay maamulka Imaan Hospital oo ugu horreeya Xaaji Cabdicasiis, wax weyn baa ku soo kordhiseen magaalada, Ilahayna ka abaalmariyo. Waxaana rajaynaynaa in bulshada reer Qardhood iyo reer Karkaar iyo reer Puntlandba ay noqoto wax weyn oo ay adeegooda ay ku fushan karaan oo ay aad uga faa'iidaysan karaan. Barnaamijyada kale ee laga sheekeynayay oo uu cusbitaalku bixiyana, waxaan leenahay in bulshada ay ka faa'iidaysato. Aad baan ugu farxsanahay ka guud ahaan inaan ka soo qayb galno barnaamijkan raajadatan casriga ah ee lagu daafurayo caawa Imaan Hospital. Aad baan ugu farxsanaynaa, waana hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.